Akhyaray, soo dhowaada. Dowladihii reer galbeedku waxa ay hadda qiranayaan guuldarro siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo xoog leh, taasoo ay u sii dheer tahay dagaal sirdoon oo sii xoogaysanaya oo uga imaanaya dhinaca Ruushka. Dowladaha Yurub hadda waxa ay qiranayaan guuldarrooyinkaasi inay sii baahayaan. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Friedrich Merz ayaa caawa sheegay in waddankiisa weeraro kala duwan oo ka dhacay iyo dabab kala duwan oo qaybo ka mid a waddanka Jarmalka qabsaday ay ka dambeeyeen dalka Ruushka, islamarkaana dagaalka ninka la yidhaahdo Vladimir Putin uu Yurub ku hayo ay hadda si toosa u socotaba oo aysan ahayn in laga aamuso. Jarmalka markanma waxa uu diyaarinayaa dagaal ka dhana Moscow. Maxay tahay sababta uu hadda bannaanka uga soo baxaya hadalkan la yaabka ah? Warbaahintii Yurub ayaa caawa yaaban oo la leeyahay Vladimir Putin waa nin mucjiso ah oo aan waxba laga qaban karin. Barnaamijka ayaan idinkugu falanqaynayaa, saaxiibayaal, oo aad daawan doontaan. Waxaa intaa raaci doona warbaahintii kala duwaneyd ee Maraykanka qaarkood waxay leeyihiin Ruushka cunaqabatayn ayaa la saaray dhinac walba ah, laakiin waxaa mucjiso noqotay in agabkii teknolojiyada dagaalka ee Maraykanka uu hadda adeegsanayo. Sidee Putin uga dhex qaraabanayaa shirkadaha wax soo saarka hubka ee dalka Maraykanka? Ma dhabbaa warkaasi, mase waa ujeeddo isku xiran oo la doonayo in dalka Ruushka lagu abaabulo dagaal kale oo hor leh? Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Israa'iilna caawa waxa ay dirtay oo u duulay Qatar wafdi ka socda nidaamkaasi oo qayb ka noqonaya wadahadal xabad joojina oo la doonaya in lagu soo gabagabeeyo colaadda ka taagan magaalada Qasa ee dadka korka u dhaafaya 57,000 ee qof ay ku dhinteen, xaaladduna ay aad u sii adkaatay. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Wararkaasi ku saabsan diblomaasiyadda, sirdoonka, amniga iyo weliba dagaalka Bariga Dhexe ayaan barnaamijkan Barrow Show ku eegayaa. Saaxiibayaal, waa 5-ta bisha Juulaay sanadka 2025. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Aan ku horeeya waddanka Jarmalka iyo Putin. Hogaamiyaha dalka Jarmalka ee la yidhaahdo Friedrich Merz ayaa waxa uu ku dhawaaqay in waddankiisa uu hadda wajahayo, daawadayaal, xaalad aad u adag oo uga imaanaysa dalka Ruushka, tan oo u dhiganta, buu yidhi, dagaal toosa oo lagu soo qaaday waddankaasi. Waxa uu soo hadal qaadayba, sida hadalkiisa ka muuqanaysa, in weeraro ka dhana waddankaasi oo ku socday kaabayaasha dhaqaalaha iyo dalkaasi Jarmalka iyo qaybo ka mida oo dabab la qabadsiiyaba uu si toosa uga dambeeya, baa layidhi, dowladda Ruushka, gaar ahaan wakaaladda wararka ee wakaaladda la yidhaahdo sirdoonka ee FSB, sida ay ku dhawaaqeenba caawa waddankaasi Jarmalka. Sida muuqanaysa, Vladimir Putin nin asalkiisii hore ka yimid sirdoonka Jarmalkana ka shaqeeya ayuu ahaa oo si weyn u garanaya xilligii Midowgii Sofiyeetka KGB qayb ka ahaa oo sargaal sare ahaa. Hadda Jarmalku waxay leeyihiin dhibaatooyin adag ayaana haysta, xaaladuna waa sii kordhaysaa, dhibaatadaasina waxba lagama qaban karo. Waxay dhinaca kale ku dhawaaqayaan dagaalka Putin in uu yahay mid Yurubba ku bilowday oo loo baahan yahay in si deg deg ah looga jawaabo, xaaladaasna hadda dalka Jarmalka iyo dalal kale ay wajahayaan. Waayahay, isla wararka Putin ee mucjisada ah caawa ayaan ku jirnaaye. Warbaahinta Maraykanku waxa ay qorayaan qaarkood in cunaqabatayntii la saaray Ruushka aanay waxba gelin, sidaa daraaddeed reer galbeedka iyaga oo keliya ay wakhtiga iska luminayaan. Sida uu qoray wargeyska ama telefishinka la yidhaahdo Sky News ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka, waxa uu leeyahay inkastoo ay jireen cunaqabatayn adag oo Maraykan ka saaray warshadaha hubka ee Ruushka, warbixin cusub ayaa daaha ka rogaysa in qaybo ka mid ah hubka uu farsameeyo Maraykanka ay si rasmiya u gaaraan dalka Ruushka, loona adeegsado dagaalka ka soconaya gudaha waddanka Ukraine. Tani waxa ay sidoo kale qeexaysaa in xaaladdu ay si aada u adag tahay.
Wargeyska la yidhaahdo The Newsweek ayaa sheegay in qaar ka mid ah farsamadaasi ay hadda si rasmiya u helayaan dalka Ruushka, meelaha loo adeegsadana ay ka mid tahay diyaaradaha loo yaqaano Sukhoi jeelasheeda kala duwan ee dalka Ruushka uu soo saaray, sida ka muuqatay farsamo iyo xog military oo dagaalka laga helay. Tan iyo markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday Ukraine bishii Febraayo 2022-kii, Maraykanka iyo dalal kale oo reer galbeed ah waxa ay saareen cunaqabateyn dhaqaale iyo mid ganacsi oo aad u adag oo ka dhana dowladda Moscow. Si kastaba ahaatee, Ruushka ayaa ku guulaystay inuu xoojiyo awoodda military isagoo isticmaalaya waddamo kale oo qaarkood u soo iibiyey waxyaabaha elektroniga ah ee looga baahan yahay in uu ku sameeyo ama ku horumariyo warshadihiisa hubka. Tusaale ahaan, waxyaabaha lasoo qaaday waxaa ka mid ah baaritaan uu sameeyey golaha guddiga joogtada ah ee baaritaanada golaha sanadka ee Maraykanka ayaa muujiyey in 40% in ka mid ah 2500 oo qaybood laga helay hubka Ruushka ee Ukraine laga soo saaray ama ay sameeyaan shirkadaha Amerikaana. Sidoo kale waxaa la yidhi diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee noocyada Su-34 iyo Su-35 laga helay qayba lagu sameeyey dalka Maraykanka oo ah shirkado dowladda Maraykanku ay leedahay. Daraasad uu sameeyey machadka la yidhaahdo KSE Institute oo ka tirsan jaamacadda dhaqaalaha ee Kiev ee Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu u dhoofiyey qaybo kamida u soo dhoofiyey qaybo ka mid a hubka lagu sameeyo reer galbeedka ay gaarayaan 20.3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah intii u dhexaysa Maarso ilaa iyo Sebtembar 2022-kii oo keliya. 60 ka mid ah walxahaasi waxaa lagu farsameeyey dalka Maraykanka oo muhiim badan ay u arkaya arrimahaasi. Anastasia Donest oo ah madaxa kooxda sharciga ee Ukraine u qaabilsan iskaashiga caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay dowladaha reer galbeedka iyo shirkadaha tiknolojiyadu waa in ay xaqiiqada cunaqabataynta iyo xakamaynta dhoofinta hubka si toos ah loo eego si wax looga qabta, bay tiri, gardarrada dalka Ruushka. Sidoo kale warbixinta wargeyska The Newsweek ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay hadda dadaal badan ugu jirto sidii loo xakamayn lahaa silsiladaha saadka ah ee dadban ee sida tooska ugu gacan galaya dalka Ruushka. Bishii hore ama sanadkii hore ee 2024-kii, xafiiska warshadaha iyo amniga ee wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka ayaa soo saartay liis ay ku jiraan 50 badeeco oo ay qayb ka ah, baa layidhi, korontada hubka lagu sameeyo, si loo wargeliyo warshadaha Maraykanka ee khatarta ugu jira arrimahaasi. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Talaadadii sheegay in Maraykanka dhinaca kale mas-uuliyiin Amerikaana ayaa Talaadadii sheegay in dalkaasi uu joojiyo qaybo ka mid a sahayada gantaalaha difaaca cirka iyo rasaasta loo diri jiray dalka Ukraine, iyadoo ay ka walaacsan tahay in kaydka sahaydaasi uu hoos u dhacay, islamarkaana laga baqdin qabo dalka Ruushka inuu ka faa'iidaysto arrimahaasi. Arrimaha Putin iyo reer galbeedka haddii aan intaa ku dhaafo, hay-adda warbaahinta ee Israel ayaa Sabtida gelinkii dambe ee maanta sheegtay in Tel Aviv ay guddi sare u dirtay gudaha waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, si ay qayb uga noqdaan heshiisyada iyo weliba wadahadallada aan tooska ahayn oo ay la leeyihiin dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta, taasoo ujeeddadu tahay in lagu dhammaystira, baa layidhi, isdhaafsiga maxaabiista iyo xabad joojinta dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, xilli dhibaatooyin adag ay dareemayso dowladda Netanyahu uu hogaamiyo ee nidaamkaasi, iyadoo qoysaska lahaystayaasha Israa'il ay si rasmiya u waafaqeen ama ay aqbaleen in arrintaasi la guda galo si dagaalka loo dhammeeyo bilaha soo socda. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen afaafka hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee Tel Aviv Sabtida maanta ah, qoysaska ayaa dalbaday in nidaamka Israa'il uu arrintaasi si dhab ah u wajaho. Netanyahu ayaa hadda ku qasban in wadahadalka uu si rasmiya u galo si dagaalka magaalada Gaza ay u adkaato ama looga baxa arrintaasi. Waxaase wafdiga maanta ay direen uu ku soo aadayaa iyadoo Netanyahu wasiirkiisa aan iraada taliyihiisa gaashaandhig, taliyihiisa ciidamada Iyaal Samiir uu shalo ku dhawaaqay dagaalka Gaza inaanay guul ka keeni doonin.
Akhyaarta nala socota tibintii qaybtanna intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryayo waaweyn, carruur iyo ciroole. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.